Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi iyo sidoo kale walaalkay Faysal Abroone oo ah saxafi isna ka mid ah bahda Ha Noolaato. Si aad la socoteen, waxaan horey uga soo sheekeynay guuldarooyin iyo guulo ay Soomaalidu lahayd oo guuldarro loo bedelay, taariikh la xiriirtay dagaaladii Soomaalidu ay la gashay qowmiyadaha ay ka mid tahay Xabashida iyo taariikhda ay lahayd, iyo sidoo kale dagaalkii Ingiriiska ee dalkeena ka dhacay iyo halganadii ay soo mareen haldoorkii Soomaalida. Laga yaabo dad badan oo Soomaaliya in taariikhdaasi ay lahaayeen loo dacareeyey ama taariikhdeenii laga dhigay mid aan waxba ka jirin. Waana sababta keenaysa in maalin walba aan noqono dad cusub oo adduunyada ku cusub, maadaama aan taariikhdeenii hore been laga sheegay ama aynaan ku dhaadan. Faysal Abroole ayaa gacan weyn ka geystay soo saarida barnaamijkan halkan ila fadhiya, islamarkaana aada u yaqaano marka la eego taariikhdeenna, waqti badanna geliyay inuu baaro taariikhda la xiriirta marka laga hadlo Soomaalida iyo Xabashida dagaalka u dhexeeyey ee guunka ah. Waxaanan maanta si weyn uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodile ogolaado, dagaalka loo bixiyey Shimbira Koore ama loo yaqaano Soomaalidu u taqiinay Shimbira ku Urure. Laakiin Faysal ayaa noo fasiri doona dagaalkaasi taariikhdiisii iyo meelaha uu ka dhacay iyo sida uu u dhacay iyo guuldaradii gaartay marka la eego dagaaladaasi dadkii ka qayb galay, iyo marka laga hadlo Soomaalidu sida waagaasi ay awood u lahayd iyo halgamayaashii Soomaalida hogaaminayay ee dagaaladaasi ka qayb galay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa dagaalo kale oo la xiriira dagaaladii taariikhiga ahaa ee geyiga ka dhacay, ee gaar ahaan dhex maray Soomaalida iyo cadowgii kusoo duulay Soomaalida ee qaarkood laga yaabo inay Muslim iyo gaalaba lahaayeen. Faysal, kusoo dhawo barnaamijka. Dagaalkan Shimbire ku Urure ama Shimbire Koore sida loo yaqaanba, bal taariikhdaas ayaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ayaan, waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhammaan mataqaanaa howlwadanada Ha Noolaato iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran yani janaalkan ee aadka uga qiimada badan. Intaan u gelin inaan ka hadlo Shimbiro Kore ama Shimbiro Kurure, meesha ay ku taal iyo waxay ahayd, waxaan doonayaa aaraar yar inaan bal hormarsado. Dabcan dadku inta badan ama dadka Soomaaliyeed ee jecel inay wax dhegeystaan ama wax daawadaan waxay jecel yihiin markiiba inay gaaxda hore ka maalaan, iyagoonan u dhaadhicin ama aanan fahmin ujeedada waxaan loo qabanayo. Inaad wax fahanto waxaa mararka qaarkood anigu aan adeegsadaa, marar badan aan ku celceliyaa, inaad wax barato waxaa ka muhiimsan inaad wax fahmayso, waayo qof hadoon waxba fahmayn waxba ma baran karo. Taariikhda marka laga hadlayo, taariikhda waxa weeyaan waxaa la yidhaha dadku mana diidaan mana doonaan, oo dad badanoo waxaa jiro dee taariikhda aanan jecleen, sababtoo ah maadaama sababtuun u jecleen ma ahan aqoon darro keliya ma ahane, wuxuunan garanaynin ahmiyadda ay noloshiisa taariikhda ku leedahay. Dadkeena markaa inta badan waxaa ku dhacdo ama lagu habaa maran habaabin taariikheed ama sooyaal oo qaldan oo marka dambe soo xidhma. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo
maalin walba sida qof cusub oo dhashay laga dhigaya.
Maalin walba qof cusub dhashaa laga dhigayaa.
Qof jiri jiray maaha.
Nin baa doonayo inuu sida uu asaga la tahay. Eeg, taariikhdu ma aha aragti, ra'yina ma aha. Taariikhdu waa sooyaal, waa waxa looxul maxfuudka ku yaala oo aadamaha Ilaahay ugu talagalay tan iyo maalintuu dhashay ilaa intuu ka geeriyoonayo. Qowmiyad walibana waxay leedahay taariikh u gooni ah oo meel ugu qoran oo ay ka dheehato oo dee dabiici oo rabaani aba.
Ee wixii iyada sameeyey ah.
Wixii iyada sameeya, waayo qof waliba waxaa la raaciyey marka la leeyahay diinteenna camalkiisa, camalkaaga dee taariikhdaada camalkaaga soo hoosgelaysaa, waayo dagaaladii aad gashay, hidahaagii, dhaqankaagii, noloshaadii, wuxuna waxay soo hoosgelaysaa waa taariikhdaada. Intaa marka haddaan aaraarteeda kaga baxo, Shimbiro Kore oo aan doonayna maanta inaan ka hadalno wuxuu ka mid yahay dagaaladii qaraaraa ee ugu dhiig bax iyo dhimasho badnaa ee caalamka inta la xasuusan yahay soo mara. Shimbiro Kure waxaa ka horreeyay boqolaal dagaal kana dambeeyey, laakiin isaga waxaan usoo qaadanaynaa maanta. Waxaynu daba soconnaa qeybteennii hore ee aynu ugu talagalnay inaanu bulshada Soomaaliyeed dib ugu hayaamino wixii ay beriye ahaan jirtay iyo wixii isu ahaan jirtay. Shimbiro Kure wuxuu ka mid yahay dagaalada uu Imaam Axmed Gurey ku soo hooyey bulshada Soomaaliyeed kuwoogii ugu xooga badnaa uguna mataqaanaa saameynta badnaa dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadeed. Shimbiro Kure waxay imika dhacdaa oo dhulka hadda ninka garanayo garanayo, horeyna waan uga hadalnay, Jugraafigii ama qaabkii khariiradeed ee ummadda Soomaaliyeed ee waagi hore ugu nooleed Etoobiya isbeddel baa ku dhacay. Dadyo badan ayaa waxay kusoo siqeen deegaanadii markaas bulshada Soomaaliyeed soohdinta u ahayd. Soohdinta Soomaalida maanta halkay ka degan tahay Etoobiya way ka baxsan tahay Shimbiro Kure, oo waxay maanta udhexeysaa gobolka Canfarta iyo dadka Wallada la yidhaahdo ee Axmaarada ah ee Islaamka dhexdooda weeyaan. Waa buur aada u weyn oo fariisin leh, dusha sare u ballaaran oo dusheeda sare yani fariisimo leh oo ciidanku fariisan jireen, oo marka la doonayana galbeed looga dhaadhaco, marka la doonayana bari looga soo dhaadhici jiray.
Waay.
Duulaan badane maadaama uu ahaa nin aada iyo aad u mataqaanaa duulaan adag waday Axmed Gurey, kan marka Shimbiro Kuure sababta maanta usoo qaadanaya aan dib ugu celiyo waxa weeyaan ciidamadii ugu badnayd ee lasoo dumo oo Xabashi ah iyo ciidamadii ugu tiro yareed oo Soomaaliya ah meeshay isku wajaheen taariikhda weeyaan. Way taariikhdu way dheer tahay, marka waxaynu ka soo saaraynaa inta muhiimkaynu ka soo saaraynaa.
Waay, ku soco.
Shimbiro Kuure maalinta ay dhacayso habeen Arbaca ah ayaa buurta dusheeda raggii imaamka la socday iyo ciidankiisi ay ku bariisteen. Waaga markuu baryey oo ay taariikhdu markaa ku beegneed 935 hijiriyadii weeyaan maalintaa markuu dagaalka dhacayo. Waaga markay baryeen, waad garan kartaa dee rag dee xalow dhan dee alla baryayey oo mujaahidiin ah oo qur-aan akhrisanayay oo isguwaabinayey ayaa waaga markuu baryo buurta laga soo dhaadhacay. Buurta marka dibaddeeda ciidankii Xabashida fadhiya oo og inay Axmed Gurey iyo ciidankiisii oo markaa inta guulo soo hooyey doonaya inay dib ugu noqdaan dhulkoogii, inay halkaa caawa joogaan. Marka waxaa loogu talagalay inaan cidna ka firxan.
Waay.
Dabadeedna dibaaxni gala iyo nin galada og, imaamka iyo ciidankiisina waa ogsoon yihiin inay meeshay ku jiraan ay xero meel xiran tahay.
Waay.
Dabadeedna waxaa dhacday ciidanka markaa maalinta loogu talagalay in imaamka laga horgeeyo ayaan doonayaa inaan halkan bulshada Soomaaliyeed aan tuso.
Waay.
Soomaalida waxay tirahdaa calool adeeg waa alla wehelki.
Waay.
Ciidanka boqorka uu watay, boqorada Itoobiyaanka ama Xabashida mar waliba waxay ahaayeen dad ka dhisan xagga tababarka iyo ciidamada. Waxaa loo qaadi jiray Masar baa la geen jiray, Griigaa la geen jiray, meelo badan oo caalamka markaasi Bortuqiiska la geen jiray, waa lasoo tababari jiray. Ciidamada markaas ku xeeran ee isaga u goonidaana waxay ahaayeen kuwo aada u tababaran. Waxaa jira marka waxa loo yaqaano, innaga xagga iyaga waxaan isticmaali jirnay suldaan iyo amiir iyo iimaan, laakiin Xabashida waa ninka ugu sarreeya waxaa la oran jiray batriiq baa la oran jiray. Batriiqa waa ninka hogaamiyaha u ah ciidamadan, hogaamiyaha u ah boqoradana xukuma, howlgalka iyo abaanduulaha wuxuu dhan ninka isku haystuu ahaa batriiq baa la oran jiray. Dagaaladii marka Soomaalida iyo Xabashida dhex maray, 7 batriiq oo ragga ugu caansanaa ayaa lagaga dilay. Xagga dhinaca Soomaalidana 6 suldaan looga dilay. Waxaa dhacday marka ciidanka markaa meeshaas ka hor imanayo ayaan doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan awoodda ay leedahay inaan tuso. Ciidamada markaa uu Xabashida ay wataan waxay ahaayeen 16,000 oo fardooley ah, 16,000 oo fardooley ah oo lagu shaaximay. Shaaximid waxaa la yihahdaa waxa fardaha loo xiro, aaladda ay xiran tahay ay xiran yihiin fardahaasi iyo ciidamaduba Ardul Carab baa laga keenay, weliba special waxaa laga keenay meesha yihahda Sham ayaa laga keenay. Ciidamada lugta ah ee markaa loogu talagalay ee waranlayaasha ah ee hootada wata ee ableyda wata, infantryga loo yaqaano, waxay ahayd 240,000 oo qof.
Infantryga u naqaanaa,
240,000 oo qof oo ay isugu jireen kuwii qaansooyinka mariidka xeelmariidka la mariye lahaa, waranlayaashii, hootlayaashii, gaadayaashii. Gaadaha waxaa la yihahdaa kuwa dhabarjabinta kuwa sameeya la yihahdaa ayay isugu jireen.
Waranlihii.
Kuwa wata fardaha Xabashida iyagu tiro ma lahayn. Fardaha markaa lagu dagaalamayo waa lasoo qoorin jiray, waxaa la yihahdaa af Soomaaliga waxa weye waa lasoo qooriyaa, soo maaha? Laakiin farda Xabashiyeed baa jiro iyo farda Soomaaliyeed. Fardaha Soomaalida waxaa la yihahdaa qoob yar, waa nooca orodka aadka u dheereeya, qoob yar baa la yihahdaa. Marka fardaha Xabashidana iyagu waxaa la yihahdaa tiraba ma lahayn kuwa wata. 16,000 waxa weeyaan waa kuwa tababaran, 240,000-na waa ciidanka. Dhinaca kale imaamka iyo ciidankiisa maxay wataan weeyaan?
Waay.
Fardaha ciidanka imaamka ay wataan ee tababaran waa 600, 616,000 ayaa la doonaya in laisku wajaho. Ciidanka markaa imaamka 7,500 weeyaan. 240,000 iyo 16,000 iyo tiro aanan lahaynin intay la eg tahay ayaa laisku horkeenaya. Maxaa marka iska hor imanaya? Waxaa iska hor imanaya waxa weeyaan waa Iimaan iyo qab ayaa lagala hortegaya nimankani. Awood maa wax lagala hortegay, geesinimo.
Iyo dadnimo, geesinimo balasha.
Marka imaamka anoo sii maaragtay in kale ku sii darsan doono halkaa. Marka waxaa doonaya inaan bulshada dhagahoodana amaahayaan iyo qalbigooda, maxaa halkaa ka dhici karaya? Yani 16,000 oo fardo iyo 600 oo faras, 240,000 iyo 700 oo ciidan marka ay meel isaga hor yimaadaan, yani qofka bini-aadanka damiir buu leeyahay, yani aragtida qofka way isbedeli karaysaa.
Waa sax.
Maalintaasi ninka dagaalamayo waa nin dee, waa nin ninka tegey, waa nin markaa sida loo guwaabinayo iyo ragga guwaabinaya iyo gabayada lala dhex socdo iyo dib baan ka sheegi doonaa iyaga.
Waa nin ka tegey. Waa sax. Waayahay, waa dagaal taariikh leh oo xaqiiqatan waxaa la yidhaahdaa waxaa jiray dagaallo Soomaalida iyadoo aan xitaa lahayn dad hogaamiyaal ah, iyagoo qabiil ahoo fallaara wata ay isaga celin jireen mataqaana cadowga ku soo duulay. Marka ii wad markaa dagaalkaas, sawir iga sii meesha wixii ka dhacay.
Haddaan halkii ka sii wadno, boqorkii xabashida marka uu arkay imaamkii iyo ciidankiisii intay tiro leegyihiin, wuu baanay. Baanista waxaa la yidhaha faanka. Wuu faanay, wuxuu yidhi maanta Axmed Gurey, yani wuxuu arkaa intay yihiin. Marka dadka Carab Fiqi oo ah wariyihii ka soo warramayey meesha markaa joogay, wuxuu leeyahay waxaan u muuqanay dibi madow oo barcad ay ku taal, dibi madow oo barcad ku taal. Marka waxay arkeen inta qofaynu nahay. Marka wuxuu yidhi maanta waxaan idin farayaa, ayuu ku yidhi, weliba ragga fardooleyda ahaa, inuusan meesha cidna ka badbaadin. Marka waa la soo baxay, yani taariikh ma jirto.
Taariikhka sheekaysa
Marka waa lasa soo aaday. Marka wariyuhu wuxuu leeyahay markay soo socdaan siday u siqayaan waxaad moodaa, buu leeyahay, koronkorta baashile ayaxa, maaragtay ayaxa bil iyo nis ayaxa koronkor oo kale aad moodaa, buu yidhi.
oo kale koronkorta
Misna waxay u muuqdaan, buu yidhi, sida guryo la dhisay, safna safka kale garbihiisa ma arkuu leeyahay. Yani intay tiro leegyihiin moogtahay, waa kuwa xabashida ahaa, safna safka kale ma arkuu leeyahay garabkiisa.
waa xabashidu kaas.
Marka waxaa la bilaabay weye marka guwaabadii iyo in la yidhahdo jannadii waa la bilkay. Ninkii maanta doonayo inuu dee janno tagow, waxa weeyaan arrinkaaga maanta waa arrin yahay. Ninkii doonayo inuu adduunyo iyo nolol iyo raaxa ku sii jiro, halkaanay maanta kaaga dhowdaa baa arrintan is leeyahay. Carab Faqiih oo markaa meesha taagan oo guwaabinaya ayaan inta aanan u gelin, waxaan rabaa marka markii fooda laisdaray wix meesha ka dhacay waad garan kartaayo.
Waay,
Dagaalka marka uu gacan yahay, waxa weeyaan ragga lasku soo hore isku soo baxaya waa rag dee, waa raggii dee la yaqaanay ee dee hilbadirirayay haldoorka ahaa.
waa ragga haldoorka.
Raggaasi magacooda dib baan ka soo sheegi doonaa, xag dambe ay ugu qoran yihiin.
Waay,
Meesha waxaa ka bilaawda marka qaac iyo weerar iyo hooto iyo waran la isweydaarsanayo, yacni xinjiro dhiigoo daadanaya iyo waxa weeyaan meydad sidaa u dangeegsan iyo waxa weeyaan haad sidaa u gableynayo iyo dhulkiioo casaaday ayay meesha isu bedeshay.
waayahay. Batiiqa xabashida wata ma la yaqaan magaciisa?
Waa la yaqaan magaciisa, xagga dambuu noogu qoran yahay magaciisa, waynu sheegi doonaa. Marka isaga ah
Waxyaabaha ku dhiiri gelinaya oo runtii mararka qaar aada ogaanayso dad Etoobiyaan markaad la sheekaysatid, iyagu taariikhda way ogyihiin waxyaabaha Soomaalida ka soo gaaray, mana ilaawaan. Oo Soomaalida qaar riyo u haystaa inaanan anagu dagaal gelin, inaanaan taariikhdaa lahayn, inaan mataqaanaan, laakiin adduunyada waxyaaba ka jiray ka mid tahay qofka wax la yeelo iyo qofka wax yeelo. Waxaa ilaawi og qofka wax yeelaa ilaawi og. Oo inakuna taariikhdeenna waxay iska tahay Soomaalidu maanta laga yaabaa inay 100 qof dhimato, horey looga socdo, taasaana keenaysa inaan muddo dheer noolaano. Laakiin markaad ka hadasho dagaaladan iyo weliba dagaalada kale ee meesha ka dhacay iyo qaar badan oo inaan ogeyn tabarteenna intay la ekayd, iyo haddana sida aan u noqonnay oo ay Itoobiyaanka iyo dadka reer galbeedka xitaa ay u aaminsan yihiin in Soomaalidu ay yihiin dad ma taqaannaa dagaalyahan ah oo taariikhda ku galay arrintan dagaalka. Iyo haddana Itoobiyaanku iyagoo mar walba garab helaya oo duulaan ah oo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay qabsadaan raba, ay adduunyada waxay isku tusaan inay yihiin dad dulman.
Iyagoo ka faa'iidaysanaya taariikhihii hore ay Soomaalidu lahayd oo dhulkooda la qabsaday oo dhibaatooyin badan loo geystay, laakiin haddana mar walba Soomaalidu isdifaaci jirtay. Ku soco marka arrinta.
Taa haddii aan in yar yar iftiimiyo arrintaa ah, iyagoo dadka dhibaya haddana inay dhulka isdhigayaan. Soomaalidu waxay tiraa hasha geela cunta ee haddana cabaada. Hal adeega bulshada Soomaaliyeed ayaa horta mar walba waxaa u sal ahaa in aysan guuleysan xabashidu. Hal adeeg markaan leeyahay, yacni qofku marka uu diyaar u yahay inuu dhulkan isaga leeyahay, taladiisa iyo arrinkiisana isaga looga dambeeyo, way adagtahay sida lagu jebiyo. Ta kale, dadkeena inta badan waxaysan ogeyn oo aysan fahansaneen, xabashidu waxay u haystaan Addis Ababa iyo nawaaxigan dhulkan maanta dee bartamaha Soomaalida ah inay kasoo duulayeen. Xabashidu waxay kasoo duulayeen 3000 oo kilomitr bay kasoo duulayeen. Yacni geesinimo inay inta soo duulaan ku nagaadaan dhulkani ma dhacaynin. Labada dhanba waxaa dhex mari jiray weerarada marka ay kasoo dhaadhacaan buuraleyda sare ee Abisinia, marka laga soo dhaadhaco oo ilaa 1800 oo shalay oo awoogaaba noolaa ayaa ugu horreysay dee xabashida oo timaadaba meesha maanta Addis Ababa ay ku taal. Yacni meesha lagu yureynayey Addis Ababa xataa ma ahayn, yacni buurahaasi kama soo dhaadhaceen, yani dhulka xabashida iyo Soomaalida halkay iska galaan ayay ahayd. Hadda ka horna waan ka hadlay. Marka arrinta ah inay marna ooyaan haddana wax dulmiyaan waxaa u sabab ah iyagoo oo ku beer laxawsado caalamka. Dib barnaamijyo kalean kaga hadli doonaa waraaqihii ay qoreen oo Detros qoray oo Mililiq uu qoray oo Mililiq labaad qoray oo Xayla Salaaso qoray, waanu haynaa oo ay caalamka ku beer laxawsanayeen. Kuwaasina waxay ku salaysnaayeen in mar walba loo tu'iyo dadka Soomaalida si ay xaqooga u boobaan.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ha Noolaato. Waxaanan qeybtan uga hadlaynaa dagaalkii caanka noqday ee dhex maray xabashida iyo Soomaalida, mataqaanaa khasaaraha badan geystay, ee guulaha badanna Soomaalida aan ka sheekeyn doono, waxyaabihii meelaha ka dhacay iyo Soomaalidu sida ay u ahayd dad birlab ah. Waxaa ila jooga oo halkan marti noogu ah barnaamijkan, inta badan aad kula daawataan, walaalkay Faysal Abroone oo wax badan ka qora arrintan taariikhda. Qaybta labaad ayaan isku arki doonaa, ha naga teginina. Intaynu mar kale kulmi doonno hadduu Allah awood ila ogolaado, Ayaan la Xuseen Cabdi iyo Faysal Abroone oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Soomaaliya ha noolaato.